Payment ayaa jira. Dabcan dad badan waa ka cararaan, waxay uga cararayaan waa shuruudaha. Halkan ayaa dad badan oo Soomaaliya jooga, dhalinyaro badan oo muuqaalada dropshippingka daawatay, halkan ayay xiise u qabaan, ayagoo u arka ama mooda inay mataqaana xaggan ka dhib yar tahay. Waxay ka dhib yar tahay male, waa isla arkaynaa, ma ku cabsi gelinaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatuhu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Mar kale isku noqonaasan YouTube channelka daawanaysana waa Somali Lifestyle. Haddii ay markii ugu horeysa soo booqatay, gacan fara kusoo dhawow. Sidoo kale haddaa hore noola socota, ku mahadsan tahay. Meeshaan waxaan uga hadlaa ganacsiga, sida qofku ganacsi yar u bilaabo, qofku siduu ganacsi online uga mataqaana uga shaqaysa lahay, waxyaabahaasaan uga hadlaa. Haddii aad qof xiiseynayo, soo dhawow. Haddii aad taqaano sidoo kalena saddex ka mid a saaxiibadaada oo aad isleedahay way xiiseynayaan, ka wacbartaan si uga faa'iidaystaan faa'iidada aad ka heshay. Maanta waxaan geli rabnaa operation aada u weyn. Operationkaas waxaan rabaa inaad soo qaadato koobkaaga biyaha ah, inaad mataqaanaa meel fadhiisatid, inaad u qaadatid cashir ahaan. Aniga meeshaan inta soo fadhiisto ma sheekeynayo. Anigu waxaan rabaa sida aad u fura laheyd oo step by step ah inaan ka hadlo. Galaaska biyaha soo qaado. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu socdo ku dhowaad 20 daqiiqo. Dulqaad muuji, faa'iidadiis ayuu wataa. Soo qaada biyahaaga. Sida caadadano ah, waxaan aadaynaa shaashadda. Shaashadda markaan aadno, marka ugu horeysa halkan ayaan joognaa. Halkan waan wada naqaanaa. Meeshaan waa Shopify. Markaan aan soo galno, page koowaad uuna tusaayo. Tusaale, storekan ayaan rabaa oo aan hore inii tusi jiray, hore inii kugu tusi jiray casharada, inaan ku dhufto. Ishaasaan ku dhufanaa. Ishaas macnaheed waxa waaye waa itus siduu u eg yahay website-ka, itus iskafaalahaygu suu u eg yahay. Ishaana dhag ku siinaa, wuxuu ii furay weji cusub. Waa aragtiin dabcan. Hidden barkaan aan leeyahay. Okay, sidaan uu eg yahay waa bahalkii dharkan aan geliyey. Waxa waaye waa dhar anigu aan mataqaanaa waxyaabahan u sameeya waaye. Websitekan anaa dhisay. Haddaad dib ugu laabato, waxaa laga yaabaa inaad websiteka ka YouTube-ka ka heshid sidii aan u dhisay. Waxa waaye waa domain, waxa waaye waxaa la yihahdaa, waxaa la domain printing bahalka la yihahdo, waa funaanadaha printingka. Waxa waaye aad naqshadaynayso oo aad gadayso. Haddii aan dib u noqdo, muxuu ahay? Waa kana Printful waay. Waa websiteka Printful ayaan kasoo qaatay, sidaan ayaana ka dhigay. Waa aragtiin, websitekan wuu qurux badan yahay. Waxaan u sameeyey sawir hore. Funaanadahan oo kale haddii la gato aan publish gareeyo, logooyinkaas ChatGPT aan ku sameeyey. Haddaad dib ugu laabato, waa ka helaysaa. Marka haddii aan halkan dib ugu soo noqono, websitekan wuxuu u baahan yahay inaan payment ku xiro. Dhalinyaro badan PayPal see loo furtaa, PayPal ayay rabaan sida loo furto, waa ka hadlaynaa. Soo isdeji. Marka halkan marka aan imaano, caqabada ugu weyn ee qof walba ee Soomaaliya joogta haysata waa meeshaan payment. Halkan markaa ku dhufato, tusaale, marka ugu horeysa xaggan markaa wejkaagu yahay, aad settingka ku dhufato. Settingka markaa ku dhufato, wuxuu ku keenaa pagekan kale. Waa aragtaa plan ma gelayna. Payment meeshay ku qorantaa, payments ayaa click ku siinaysaa. Payment markaa click ku siida, pagekan ayuu ku tusaa. Pagekan macnaheedu waa meeshii aad ka samaysa lahayd lacag qabashada. Dukaan caadiga markuu kuu furan yahay, adigaa joogo lacagta qabanaa, soo maahan? Online markay tahana, waa inaad samaysataa meel ay dadku lacagta ku bixiyaan, ile dadku kuuma dhowa, kulamana joogaan. Dadku marka waxay ku bixi karaan PayPal, waxay ku bixi karaan ayu kaarar badan. Shopify payment ayaa jira. Dabcan dad badan waa ka cararaan, waxay uga cararayaan waa shuruudaha. Halkan ayaa dad badan oo Soomaaliya jooga, dhalinyaro badan oo muuqaalada dropshippingka daawatay, halkan ayay xiise u qabaan, ayagoo u arka ama mooda inay mataqaana xaggan ka dhib yar tahay. Waxay ka dhib yar tahay male, waa isla arkaynaa, ma ku cabsi gelinaayo. Channelka waxaan kusoo gudbinaa xaqiiqooyinka. Haddaa rabta in emotionalkaaga laga faa'iidaysto, qiyaali lagugu sheekeeyo, meeshaadii maahan, iskaga tag. Haddaa rabta laakiin ganacsiga caqabadaha aad u baahan tahay inaad xalisid, caqabadaha saxda ah ee la rabo inaad xalisid, meeshaadii waa joog. Waxaan ku tusaa maanta xaggan iyo xaggan inaysan kala shar yareen, shuruudaha lagu xirayo the same yihiin. Okay, waxaan kaloo tegi doonaa, weli ma bilaabin, waxaan tegi doonaa oo kale halkan markaan imaano, waa taqaaniin Wise Bank. Wise Banki wax badan waa maqashay dadku dhahaya Wise Bank waa fura kartaa online, laftirkiisu shuruudu wataa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa, haddaan halkan kale ku dhufto, PayPal. PayPal laftirkiisa shuruuduu wataa, waa tegi doonaa shuruudahaas, waa tegi doonaa. Waxaan kaloo tegi doonaa bangigan Payoneer ay ku qoran tahay, isagana shuruuduu wataa. Everything shuruuday wataan. Shuruudaha ma isku mid ah? Yes, keliya magacyada kala duwan yihiin. Okay, halkan ayaan imaanaynaa. Marka ugu horeysa TikTok waxaan kusoo laabanaa Shopify. Shopify markaan kusoo laabto, waxaan tijaabinaa marka ugu horeysa inaan payment, Shopify payment aan ku xirto. Waxaan leeyahay complete account setup. Weji ayuu ii furay. Kacabdi ahaan halkan ayuu weydiinaa. Wuxuu leeyahay marka ugu horeysa buuxi shuruudahan oo ku qoro, yani waxaa la yidhaahdaa dhalashadaada, balaa balaa. Dhalashaan iskaga qorana 900. Okay, maalinta aan dhashay. Personal identity number meesha uu weydiinayo aniga waxa waaye waa personal identity number, person number, waddankan Sweden lambarka aan ku leeyahay waa inaan geliyaa, qasab waayo, oo ah meeshaasay ku qoran tahay. Labada ya waa year, labada mna waxa waaye waa months, waxa labada dayna waxa waaye waa dateka aa dhalatay. Tanna 41234 ay ku qoranta, macnaheed waxa waaye waa afar nambar oo la isiiya. Haddii aadan Soomaaliya joogto, waxaa laga wadaa waa lambarka aqoonsiga. Halkaana waa telefoon lambarkayga ayaa ku jira. Mayna adresskayga ayaan gelshay. Waa ka gudba. Waxaan fiirinaya inuu celiyo in kale. Waa i diiday, waa iga celiyey meeshaas. Marka waxa waaye xal ma jiro. This information is required to verify your personal identity. Personal identity-gaaga taas waa. So haddaa Soomaaliya joogto, waa inaad ka faa'iidaysataa kaararka la qaybinayo dowladda kuleeda. Imaaw adduunka, qof aan aqoonsi haysan meel ma maro. Taas way u fiican tahay. Okay, xal ma jiro. Waa aragtiin meeshaan. Marka waxa waaye shuruudahaas kugu xiraa paymentiga markaad u dhaqaaqdo si uu kuu ogaado horta qofkee taa, yaa tahay, ma iska gelaya meesha, waa maya, dukaankan yaa furanaya, dukaankan yaa iskale. Hadhow Shopify wuxuu rabaa inuu u sheego, yiraahdo markii dowladdu tiraa dukaankan yaa furtay, Cabdiyaa furtay. See ku ogaatay inuu Cabdi yahay? Waa kana identitygiisa, waa la geliyey, Cabdiyaa soo booday. Okay, waxaan imaanaa meeshaan, waxaan furanaa Wise Bank. Wise Bank markaa furanayso, laba waxyaabood waa inaad raacdaa, laba siyaabood. Siyaabada koowaad waa inaad sheegtaa inaad tahay inaad u furanayso shakhsi caadiya ama business. Waa inaad kala saartaa. Inta tiraahda shakhsiyaan u furanaa, business account uma isticmaali kartid. Haddaa u furato business accountna, personal ahaan uma isticmaali kartid. So marka isagaba ku weydiinayo. So marka halkan marka Wise imaato, waxaan leeyahay business aan ku qoraa. Fiiriya, wuu ii sheegaa, mujeedaa Wise Bank business account. Dropship haddaa ka shaqeynayso, business account waa inaad furataa, ma furi kartid. Okay, Wise Bank account ayaan ku dhufanaa, waa furanaa. Processka aynu marayno ayaan rabaa inaan arko. Okay, get start. Get start markaan ku dhufto, waa inaad email gashataa. Email waa inaad leedahay. Dabcan halkaasaan ku dhufanaa emailkaasaan usoo qaato. Aniga tijaabo midkaan aan u samaysto, inta badan aan u isticmaalo, tijaabo ayaan gelinaa. Fuushad ayaan leeyahay si aan ugu sii xirto. Okay, that's it. Meeshaan uu keenay, "What kind of account would you like to open today?" Noocee rabtaa inaad furato? Asagaa ku dhaha personal account maartaa, business account maartaa. Ogow, haddaad business account dooratid, business account wuxuu kula dhaqamaa, wuxuu ku furaa features badan. Personal haddaa furatana, qof shakhsiyaa tahay, laakiin adigana uma isticmaali kartid business. Marka waxaan leeyahay business. Sida saxda dropshipping ka shaqaysanana waa inaan business ka dhahnaa. Okay, regionka aad joogto sheeg. Haddaa Soomaaliya joogto, waa inaad Soomaaliya sheegataa. Aniga intee jooga aan leeyahay? Sweden ayaan jooga aan leeyahay, Sweden. Okay, Sweden ayaan ka furta. Okay, what you can do with Wise business in Sweden? Maxaa rabtaa inaad samayso? Intaana option u siiyey: send money to abroad, la la la, hold cover, receive money ayaan leeyahay, receive money, aid return. Okay, integration. Okay, software, multi-user account, create an invoice. Wuxuu ku weydiinaa shuruudahan inaad dadka u dirtid factu, waxaa la yidhaahdo invoice, oo macnaheedu tahay qof wax kaa qaadada, freelancer tahay. Annaga intee naga anfacaysa? Receivery money, inaan lacag helno ayaan leeyahay. Okay, continue ayaan leeyahay. Waa ka soconaa. Lambarkaaga geliyuu yidhi, telefoonkaaga gelinaysaa. Adiga telefoonka Soomaaliga waa isticmaali kartaa. Send wuxuu leeyahay, wuxuu ii soo diraa bahalka la yiraahdo, waxaa la yihahdaa Wise. Waa ii soo diray. Markuu ii soo diro, waa gelinaa meeshaan. Markaan geliyo, maxaa waaye? 89 21 98. Okay, Codekaaga markaa geliso, wuxuu ku leeyahay password samayso. Password ayaan samaysanaynaa. Marka passwordkaas waxa waaye strong use uu yidhi, kaas ayaan isticmaalaa, use strong password. Okay, kaasaan iska isticmaalaa wuu siiyey. Okay, save ayuu ii yidhi, waa ii save gareeyey. Okay, waa kana. Marka let's set up your Wise Bank. Halkaan uu keenay about 20 minute, phone ID, take your account open mujeda to pay the account, waa inaad lacag bixisaa. Okay, let's start ayaan leeyahay. What's your role of the business organization? Waa maxay businesska aad qabanayso rolekiisa ama organizationkaaga? Intaanu siiyey company employing, okay, self employing. Aniga waxaan leeyahay solo trader, waxaan leeyahay freelancer ayaan leeyahay, ama waxaan leeyahay, okay, waxyaabahan waa akhri kartaa. Company director, shareholder ma dhahayno annaga, kanaan anfacaya, kanaan ku dhufanaa. Self employer, Sweden ayaan joogaa. Okay, halkan waa ii geliyey. Business namekaaga waxaan iska gashanaynaa oo kale, tusaale oo kale, wixii aad businesskaaga u bixiso kale. Waxaan leeyahay aniga Cabdi ayaan leeyahay, waa ka bedeli karaa. Trade business name optional waa ka tegaa. Registration number, that's it. Waa kana meesha la imaanayo. Registration number meeshan waaye, meesha ku qabsanaysa oo aad taagan tahay. Bangi alaala wuxuu ku weydiinaa markaa ganacsi furato, waayo waddada reer galbeedka waxaa sharci ah inaad kala caddayso inaad ganacsado tahay iyo inaad tahay qof caadi ah. Meeshan marka haddaad Soomaaliya joogto kama dhuuma kartid. Tusaale waxaan samaynaynaa inaan ka tagaan isku daya, waa fiirinaa. Optional ma aha, meeshan waa ka tegi karaa. Optional macnaheedu waxa waaye waa ka gudbi kartaa, laakiin haddayse optional ku qornayn macnaheedu waa qasab inaad geliso. Waxaan isku dayaa inaan ihahdo save continue, waa fiirina, wuu iga diiday. Ujeedaa, please fill out the this that's way waaye. Qasab ay kugu tahay haddaa rabto bangiyada internationalka ah, khaasatan Wise iyo Payoneer, inaad isticmaasho, inaad company leedahay. So marka aniga company ayaa leeyahay jira Sweden ku yaala, waa gashana, intaana waan ka qarsanaa. Marka aniga waa iga yeelay, waa i gudbiyey, sababtoo ah waxaan geliyey ganacsigayga aqoonsigiisa. So marka adiga laftirkaaga waa samayn kartaa, adoo Soomaaliya jooga company ayaad Maraykanka furan kartaa, laakiin waa inaad lacag bixisaa. Sanadkii oo dhan $300 ayaa kaa badan. Shuruudahan dhan waa kuu furmaa. Wuxuu yidhi address geli. Sidoo kalena adoo Soomaaliya jooga haddii aad yacni company ka furato Maraykan, address waa helaysaa. So addresskaygan gashana. So every addresskayga, save and continue, ma iga diidi karo, mana yeeli karo. Choose the, wuxuu yidhi business section dooruu yidhi. Waxaan leeyahay sectionkaaga shubo, drop shipping ayaan leeyahay. Fiirina, halkan ayaan gelinaa entrepreneur, okay, beauty, real estate, education, retail e-commerce. Retail e-commerce ayaan doortay. Industry choice uu yidhi, clothes ayaan, clothing and accessory. Okay, for example and run ama Amazon. Wise ayaan imaanaa. Meeshan wuxuu leeyahay introduction geli. ChatGPT ale ka soo qoray, waa gelinaa. Okay, hore aan uga soconaa. Just my store name. Aanan ka tirtiraa. Hadhow buu leeyahay macnaha tusaale ahaan adinka hadda intusaa. Okay, save ayaan leeyahay. Save markaan iraahdo waa ka tegey. Muxuu yidhi? Confirmation trading address, your address is usually is place work every day a business walaa balaa dhadhaadha uu yidhi. Other trade address, no ayaan leeyahay. Yani address kale maa gelinaysaa uu leeyahay. Yani waxyaabaha qaar waxa waa in adigu mataqaanaa ka gudbi kartaa. No ayaan leeyahay, waa ka tegaa. Marka aan ka tago halkan wuxuu leeyahay tell us about yourself. Intaasoo dhan waxaa imarsiinaya waa bangi.
Kaliya wax kale maahane, waxa uu ka baqaa dowladdu hadday tiraahdo qofkan lacagaha dirdiraya waaye cadday, waa inuu cadday karaa. Suu marka suu xog badan iiga helo, waa inuu mataqaanaa wax ogaadaa. Okay, processkan waxaa soo maraysaa horta marka aad shirkad leedahay aad geliso, sida hadda wixii aniga aan gashanayay. Sweden ayaan joogaa, Soomaaliya joogaa. Wuxuu yidhi full legal first and middle name, magaca saxda ah waddanka Sweden jooga, Cabdicasiis Aadan magacayga. Wuxuu yidhi birthkaaga geli. Waxaan gelinaa bahalka la yiraahdo maalinta 12aad, awe December day waaye. Okay, waa geliyey. Lambarkaygana wuu haystaa, dhalashadeedaan geliyey, safekaygaan geliyey. Okay, muxuu yidhi? Enter your address. Mar kale uu weydiinaa 212, magaxa waaye 212 24. Ama sidan ayaan leeyahay. Waa kana, kaas ayaan gelinaa bis. Waa inaa gelisaa adresskaaga saxda ah, adresskaaga saxda ah. Ogow, haddaa company furatana ayaga ayaa kusii doonaa. Okay, horuu ka soo qabtay. Save continue ayuu leeyahay. Waa isave gareeyey. Nationalitygaaga maxaa waaye? Nationalitygaaga maxaa waaye? Nationalitygaaga waa la caddeeyey. Weli aniga Swedish saxa ma noqon, soo baasaboorkayga yarka waa inaan gashtaa waaye. Waxaan leeyahay Soomaali, Soomaali ayaan gashanaa, Soomaali ayaan gasht. Okay, maxaa aragtiin? Choose currency to get pay, Swedish, euro. Waxaan dooranaa bahalka la yiraahdo dollar. Sida aad lacagta ku helaysa waa inaa caddaysaa, uu yidhi. Okay, continue ayaan leeyahay. What is your purpose of use was making into company transfer receiver money? Maxaad u isticmaalaysaa? Ujeedada u isticmaalaysa waa maxay? What is your purpose for using Wise? Wax kale ma rabo aniga, waxyaabahan kale inaan aqriyo ma rabo, inaan idhaahdo kan maxuu ahaa, kan maxuu ahaa. No, san ayaan leeyahay, making internet company. Waxaan leeyahay receiver, anigana lacag helaan rabaa, for service, buying supplier, waxaas ma dhahayo. Okay, product. Okay, continue down. We need to know all business owners. War wax kale ma rabe aniga, ma aqaano soconiyo. Other owners, war waxa ma aqaano socon lahayn, warkaa ma rabe aniga, keligay waaye ninka wax gadanaaye. Switch your smartphone, QR, your camera. Okay, you need to take photo ID document. Okay, so marka kan waa aragtiin, intaas process uu imarsiiyey. So Wise marka aad furanayso, waxa ugu muhiimsan waxa waaye waa in aa haysataa ID. So marka aniga baasaboorkayga, nationalitygayga Soomaaligaan sheegtay, Swedish maahi, weli ma gaarin, mar dhowaan laali rabaa hadii la yidhaahdo. Waxyaabaha kalena waa kanaa. So anyway, waxyaabaha meeshaas ku aragteen waa aragtiin. Wari dhammaantiis. So marka kuwaana waa la mid, insha Allah haddii la yidhaahdo muuqaal kale ayaan ka sameynaa, ayaga dhan dhammaantood waa wada furanaa. So marka waxaan kugu bishaareynaa, adiga adoo Soomaaliya jooga, haddii aadan shirkad ahayn ma isticmaali kartid bangiyadan kale. Waxaa qasab ah, xataa haddii yacni ay shaqaynayaan bahalka la yidhaahdo bangiyada Soomaaliya ay kuu shaqeeyaan, bangiyada Soomaaliya xataa waxay ku weydiinayaan shirkad ma tahay mase ma tihid. Haddaa kuwa inaad isticmaasho rabtana, waxay ku weydiinayaan shirkad ma tahay. So hadda already down waa dhameeyey. QR hadday dhahaan, maxaan sameynaa? Sidan ayaan leeyahay. Markaan sameeyo QR kayga, kaamiradeeda ayaan furanaa, camera. Okay, Chromeka ayaan tegaa. Chromeka markaan tago, Waxyaabaha ay weydiinaya marka waxa waaye documentiga ay weydiinayo waa inaan baasaboorkayga ama national ID-gayga geliyaa ama driving license. Driving license ma u baahna, passport ay weydiinaya. So baasaboorka Swedishka aan haystaa, kaasaan gashanaa. Refugee identity document ma jeeda, xataa wuxuu weydiinaa refugee document way weydiinaa. So marka intaas waayo.